Hub noocyo kala duwan isugu jira oo lagu soo bandhigay Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Hubkan ayaa ka kooban rasaas iyo weliba noocyo kala duwan oo qoryaha ah. Waxaa ku jira drones-kan aa ujeedaan oo ilaa iyo laba gaaraya, iyadoona hubkaani dabcan laamaha ammaanka ay sheegeen inay yihiin kuwii ay ku dagaalamayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dagaalku ku dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Hubkan ayaana ka mid ah hub dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay ku soo bandhigayeen goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii ay sheegeen booliiska Soomaaliya iyo laamaha ammaankaba in howlgallo ay sameeyeen oo dhowr goob ka dhacay, in hubkaani dabcan laga soo aruuriyey goobihii ay ku sugnaayeen xubnaha mucaaradka xilligii ay dagaalka ku jireen. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.